Dhismaha masaajidkan wuxuu runtii gacan ka geysan doonaa soo celinta ama dhisidda dadka iimaankooda iyo qalbigooda. Mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta ku sugan furitaanka masjidka Macalin Axmed Jaamici, martishaaf kala duwan dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta goobjoog ka ahaado furitaanka masjidka Macalin Axmed oo aan dhagax dhiggiisana aan goobjoog ka ahaa waqti hadda la joogo dhowr bilood ka hor. Maantana furitaankiisa Ilaahay ii siiyey nasiib inaan goobjoog ka ahaado. Runtii Ilaahay mahaddiis waaye. Hadalladii ku habboonaa furitaanka masaajidka waxaa sheegay culammadii iga horeysay, waxaa wixii ka dhiman ku dari doono culammada iga dambeyso. Keliya waxaan rabaa inaan aniga wixii igaaga aadanaa mar haddii laga soo kacshi inaan bal laba erey ka dhaho muhiimadda uu leeyahay masaajidkan. Waxaan ogsoonnahay dalkan Soomaaliya burburkii dagaaladii sokeeye ee burburiyey dalkii dowladda ka dhisneed, sababay dagaallo fara badan inay dalka dhacaan. Waxaa dhaawac gaaray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaaleed iimaankooda, hadday ahaaleed qalbigooda. Waxaa gaaray dhaawac aad u weyn. Waxaad mooddaa in meelo badan ay xaaraantu xalaal naqatay, xalaasha xaaraan naqatay, dadka wanaag ka shaqeeyana aad u yaraadeen, xumaantuna ay badatay. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ahaa dadkii oo dhaawac gaaray iimaankooda iyo qalbigooda. Marka dhismaha masaajidkan wuxuu runtii gacan ka geysan doonaa soo celinta ama dhisidda dadka iimaankooda iyo qalbigooda. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed runtii dowladda ka hor ama xorriyadda ka horba waxay ummadda laga hoggaamin jiray oo isaga xirnayd diinta iyo dhaqanka. Marka in maanta masaajidkan la dhiso iyo masaajiddo kalebaba waxay calaamad u yihiin in dadkii dib loo soo celinaayo caqiidadoodii, iimaankoodana dib loo dhisaayo. Balse waxaa muhiim ah in dadku ay fahmaan intaa ayna ka soo raadsadaan caawinaad dhinaca qalbiga iyo diinta, sidii mataqaanaa dib loogu soo celin lahaa isjeceylkoodii, is-aaminaadoodii, is-ogolaanshahoodii. Masaajidkan runtii Xaaji Cabdi ajir iyo xasan Allah ka siiyee, waxyaabaha uu kaga duwan yahay masaajidada kale ama qaarkood uu kala mid yahay waxay tahay inuu leeyahay dugsiyo wax lagu barto oo dhinaca haweenka ah iyo dhinaca ragga ah. Runtiina masaajidada cibaado keliya oo salaad looma yimaadee, in wax laga bartana aaday muhiim u tahay. Marka fursaddaasne fursad oo masaajidkan abuuray Xaaji Cabdi ugu talagalay jameecada masaajidkan kusoo dukan doonto inay ka faa'iidaystaan, waxna ka bartaan culammada u waaweyn sida Sheekh Macalmadooda iyo inta la mid ahba ay mataqaanaa ay ka diirin doonaan duruus. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah runtiina. Xaaji Cabdi Ilaah tawfiiq waafajiye, waxaan leeyahay ajir xasaan Allah ka siiyo isagana. Runtii hadalkayga ma rabo inaan sii badiyo. Muhiimadda waxay ay tahay keliya inaan isku hambalyeeno, isku ducayno, islamarkaana aanu isku sheegno sidaa ugu faa'iidaysan lahayn khayrkan Ilaahayna waafajiyey, annagoo ah dadkii dee jameecadii masaajidkan amaba dad muslimiin ah. Ilaahay dartiina aan isku sii jeclaano, dadkana isku cafiyaan, diinta xaggeeda aada loo xoojiyo. Runtii aaday u soo kabanooyaan culamooyinkii culamaadiinkii dalkan jikada u ahaa ee dadku waxbari jiray amaba dadka isku haaye, hoolahoodii aaday isu xoogaysanooyaan. Waxaa rabaa in gacan laga geysto, islamarkaana laga faa'iidaysto. Marka intaa ayaan dhihi lahaa, warkii intaa kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.